Dib u milicsashada taariikhda fog iyo tii dhoweydba waa mid hoggaan u ah ififaalaha isbeddelka waqtiyada soo socda, mustaqbalka ifaya iyo talisyada isbeddelaya ee qaybta 21aad, oo tan iyo markii qaybta dib loo aasaasay sannadii 2013 ay soo mareen hoggaanka qaybta saraakiil aqoon iyo waayo aragnimo buuxda ku dhex leh xoogga dalka, waxa ay qaybta kaga dhigneyd guulo taariikhi ah. 6dii sane ee qaybtu ay ku jirtay soo kabashada iyo dib u soo hanaqaadidda, sanadba sanadka ka dambeeya waxaa qaybta ku soo biirayay dhallinyaro da'yar oo isugu jirta wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka mid noqonaya xoogga dalka. Waxaana taa barbar socday in dhallinyarada qaybta ka tirsan ay fursado u helayeen tababaro iyo koorsooyin ciidan oo dalka dibaddiisa loogu qaaday, kuwa oo markii ay dib uga soo laabteen xilal muhiima ka qabtay xafiisyada hoggaanka qaybta iyo talisyada heer guuto iyo heer urur, taasi oo ka dhignayd in laga faa'iidaystay aqoontii ay soo barteen.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa.
Qaybta 21aad oo isla sanadkeedii koowaad lagu daahfuray cutubyo ka tirsanaa ururkii Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, waxa ay si deg deg ah uga soo dhex muuqdeen isla wakhtigaaba qaybihii shaqaynayay ee xoogga dalka, xilligaasi oo ay socdeen howlgalladii ugu ballaarnaa ee ciidanka qaranka. Kuma ekayn qaybtu qorshaheeda howlgallada lagu xoreynaya deegaanada aan xorta ahayn, balse waxaa dheeraa nabadeynta jiidaha ay ka aloosnaayeen colaadaha gudaha maamulada iyo beelaha, sida colaaddii Gaalkacyo ama tii waqooyiga gobolka Galgaduud, oo dhammaantoodba kaalin guula ku soo idlaatay ee qaybtu ka geysatay. Colaadaha oo dhacay dhammaadkii 2017 ilaa bartamihii 2018, waxa uu taliska qaybta u diray cutubyo ciidan oo aqoon u leh maaraynta dagaalada noocan oo kale ah, iyagoo garabsanaya saaxiibadooda NISA, waxayna si deggan u kala dhex degeen furimihii colaadaha, dabadeedna meel mariyeen xabad joojin markii dambe gundhig u noqotay heshiis waafi ah oo laga gaaray colaadihii jiray.
Ilaahay boqor ahaa colaaddii waa naga qaaday, nabad buu noo dhaafshay. Ilaaha amuurtaa iskale, Ilaahay ha noo siyaadsho.
Soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaanka Xanabuuro.
Idanka Ilaahay waxaan ku guulaysanay in wax kasta oo farsamo ay ku dhammaystaan dadkii walaalaha ee wax dhex mareen.
Ilaahayna ha noo siyaadiyo, taasaa noo guulehe. Allah ha noo siyaadiyo. Waxaan raadayna waa iyadee, Allah ha noo siyaadiyo. Waxaan raadayna waa nabade, Allah ha noo siyaadiyo.
Taliska qaybta 21aad oo juhdi badan gelinayay muddaba aqoonta saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda, ayaa dhowaan xaqiijiyey in dhammaanba saraakiisha qaybtu ay martay imtixaanka hubinta aqoonta saraakiisha, taa oo ka dhigan in la aasaasay saraakiil ku wanaagsan akhriska iyo qoraalka, diyaarna u ah in kuwooda aan aqoontoodu sarraynin ama ay hooseyda aqoontooda la sii kordhiyo lana siiyo koorsooyin aqoon kordhin ah. Sidoo kale taliska cusub oo ka duulaya badqabka amniga xeryaha iyo tababaridda ciidamada oo aqoontooda sare loo qaadayo, waxa uu sanadkan bilaabay dhismaha xeryo ballaaran oo bil ama 2 bil kadib noqonaya kuwo casri ah oo daboolaya baahiyihii hore loo qabay. Shacabka Galmudug oo faham wanaagsan ka qaatay ciidanka qaranka ayaa kaalinta koowaad ku lahaa guulaha la gaaray dhammaantoodba, taasi oo ay ku dhaxleen mahadcelinta saraakiisha qaybta.
Ee degmada Galinsoor sida sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen iyo sida howlkarnimada leh aynu wax noola qabteen, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Dad waxaa weeye, waxaa laga rabaa meel kasta in sidaas maaragtay loogu dhiiranaado in la soo dhoweeyo dalka iyo dadka loo shaqeeyo, la soo dhoweeyo ciidamada xoogga meel kasta ay joogaan. Dee waxaa weeye, sidoo kale dhanka Cadaadadna sidoo kale aadna lakaga soo dhoweeyey. Meel kastoo aan tagnana waxaan filaynaa in saas naloo soo dhoweeyo. Aad baa u mahadsan yihiin shacabka reer Galmudug.
Xoogga dalka oo ah geesiyada qaranka iskuna diyaarinaya dhowaan la wareegidda amniga dalka ayaa rajaynaya in laga midho dhaliyo himilooyinka fog ama dhow ee shacabka ay ka doonayaan, taasi oo ku iman doonta isgarabsiga dhinacyada oo dhan.